Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkan waxaa inooga soo diray gobolada dhexe wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana intii kulankani uu socday looga hadlay arrimo muhiim ah oo la isku weydaarsaday sida wax looga qaban karo. Waxaana arrimahaasi ka mid ahaa horumarinta siyaasadda deegaanka iyo in la helo biyo nadiif ah, maadaama qaybo badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug ay ka jirto biyo la-aan haysata dadka iyo dunyada, taasi oo muddooyinkanba lagu howlanaa sidii xal loogu heli lahaa. Guddoomiyaasha degmooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Xirsi Yuusuf Bare iyo Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay sidii loo dabooli lahaa baahida deegaanka ka jirta.
Oo kolley anigu degmaan joogaa, aan ogahay waxa ka socda iyo baahiyaha ka jira intaba. Water and sanitation and hygiene, saddexdaas iskugu jirtaa waan maleynahay. WASH saddexdaba baahidoodu aad bay u daran tahay oo baahida loo qabaa waxaaba ugu roonba hygieneka haddaan idhaahdo. Hay-aduhu ay dignity kit wax la yidhaha ay qaybiyaan oo beenbeena, sanitationka waxay ka qabtaan ma jirto. Degma ahaan annaga xaggeena wax ayna la qabtaan ma jirto. Way ficnaan lahayd inay joogaan clusteradii, WASH cluster inuu meesha fadhiyo oo ay Galmudug haddii leedahay WASH cluster, aad bay u ficnaan lahayd inay ogaadaan.
Bad ma leh meelaha qaarkood, qaarna waa ay leedahay, webina maba laba. Galmudug waxaa laga helayaa 200 oo kilomitr oo wax ceela aan lahayn oo makhluuqii joogay uu ku ooman yahay. Marka waxaa la dhihi karaa waa meel oon ba'an oo ka jiro, oon ba'an meel ka jiro weeyaa la dhihi karaa. Waxay u baahan yihiin in dhanka biyaha gacan weyn laga siiyo, gacan weyn in laga siiyo ay u baahan yihiin. Ma aysan helin mashaariicdii heer state ee biyaha, ma aysan helin.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta madashani ka hadlay ayaa waxay dhankooda soo jeediyeen talooyin muhiim ah oo wax u qabashada deegaanka ku saabsan.
Waxaa moodaa horta dhinacaas inay aada looga gaabiyey. Xataa biyihii la helayna oo biyo ma inkirayno, waa jiraan biyo, laakiin waxay u baahan yihiin in la soo saaro. Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha badan Soomaaliya, laakiin waxay u baahan tahay in biyihii laga faa'iidaysto oo la helo oo qalab la helo oo la helo mashaariic biyaha muxuu ahaa soo saarta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug, Maxamed Afweyne, ayaa gunaanadkii kulankani ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Annaga waxaan rabnaa siyaasadda biyaha, horumarinta biyaha, caafimaadka, siyaasadda federaalka Soomaaliya in mudnaanta koowaad Galmudug la siiyo. Sababaha loo sameynaya waan idiin sheegaya. Annaga way malihin kow, dowlad goboleedyada Soomaaliya waxay marayaan intooda badan dadkii inta biyo u heleen xoolihiina u heleen inay beerihii marayaan, annagana dadkaa u dhimanaya biyaha.
Kulankan ayaa ah kii ugu ballaarnaa ee lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaa oo looga tashanayo arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin biyaha, oo muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho badan ay ka imaanaysay deegaano kala duwan oo Galmudug ka tirsan. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.